Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaashan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka markay ku beegantay dhalashadooda ama sanad gurida. Waxaana dabcan si gaar u fiirin doonaa markaan xidigta caanka ee laga dambeeyo Disha Patani oo Bollywood ka tirsan, sidoo kaletana kamid ah atirishooyinka dhawaanaha lagu tashto. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, xidigta magaceeda rasmiga waa Disha Patani. Sidoo kale markii la fiiriyo shaqo ahaan ama professionkeeda waa atirisho inay tahay. Sidoo kale waxay kasoo muuqataa dhanka modelka. Haddii aan sii fiirin macluumaad kale Disha Patani u diiwaan gashan, dherarkeeda wuxuu u dhexeeyaa 1.70 mitir ilaa 1.75 mitir sida dabcan qiyaas ahaan. Dhinaca kale markii la fiiriyo miisaankeeda wuxuu u dhexeeyaa 50 kiilo ilaa iyo dabcan 55 kiilo sida haatan u diiwaan gashan. Xidigtan, daawadayaasha qamada, filimkii ugu horreeyay sameysa Bollywood ma uusan ahayn. Waxay kusoo caanbaxday filimkii ahaa Lover oo ay la sameysay actarka caanka ee Varun Tej, kaas oo la daawado sanadii 2015. Filimkan Puri Jagannadh directorka ah, laakiin nasiib dare wuxuu ka noqday filim guuldareysta oo flop ah. Bollywood waxay kusoo biirtay sanadii 2016, waxayna kusoo caanbaxday filimkii MS Dhoni: The Untold Story la sameeyay Sushant Singh Rajputkii geeriyooday. Filimkan waxaa dabcan looga hadlaya taariikhda legendiga cricketka Hindiya ku weyn MS Dhoni. Filimkan sanadii 2016 la daawadan wuxuu noqday hit weyn, isagoo 100 karoor ka badan gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Markii aan firna Disha Patani, waxay ku guuleystay bilado kala duwan, gaar ahaan filimkeedii MS Dhoni ayaa aqoonsi ku heshay markii laga cabir qaatay in lagu siiyey atirishada fanka Hindiya ku cusub mideed ugu wanaagsan. Waxaana ku siiyeen shirkadaha caanka ka mid yihiin Star Screen Awards iyo sidoo kale dabcan shirkada loo yaqaan International Indian Film Awards ama loo yaqaano IIFA oo loo soo gaabiyo. Sidoo kaleetana shirkada caanka loo yaqaano Zee Entertainment waxay ku siiyeen gabadha fanka cusub. Marka filimkii MS Dhoni ayay gabadhan aqoonsi ku heshay oo Bollywoodka kusoo gashay. Daawadayaasha qiimaha badan, Disha Patani waxay dhalatay 13-kii Juun sanadii 1992-dii, waa 29 jir sida haatan u diiwaan gashan. Waxay ku dhalatay deegaanka loo yaqaano Bareilly oo ka tirsan gobolka Uttar Pradesh ama UP loo yaqaano Hindi ah. Sidoo kale dhalashada gabadhan waa Hindiyaan. Haatan waxay ku nooshahay Bombay. Waxbarashada markii aan fiirina, dabcan waxay kusoo baratay inta badan deegaankeeda loo yaqaan dhankaas UP. Kadib waxay gashay dabcan jaamacad ku taal deegaanka Noida. Waxay wax ku baratay jaamacadda loo yaqaano Amity University. Sidoo kale markii la fiiriyo gabadhan dhanka shahaadada jaamacadda, waxay haystaa engineering ayay qaadatay sida haatan u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka gabadhan diinteeda waa Hinduism ama waa Hindu. Waxyaabaha xiiseysa waxaa qeybka soo qaadan karnaa Disha Patani inay jeceshahay dhanka socdaalka ama safarka inay gasho iyo daansiga kala duwan inay sameyso. Gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa u diiwaan gashan murano kala duwan dhexda ka gashay, inkastoo dabcan fankeeda uusan dheereen oo sanadii 2016 ilaa 2015 kasoo bilowdo. Haddana waxaan soo qaadan karnaa muranada dhexda ka gashay, daawadayaasha qiimaha badan. Gabadhan sanadii 2012 muuqaal laga duubo waxay sheegtay dabcan xilligaas inay 20 jir ahayd, sidoo kalena dhalatay 13-kii Juun sanadii 1992-dii. Laakiin waxaa xigtay, daawadayaasha qiimaha badan, haddana sanadii 2016 inay sheegtay inay dhalatay 27-dii Julaay 1995-tii. Marka waxay ka dhigantahay Disha Patani mar haatan waa 29 jir, marna waa 26 jir. Saa darteed marka gabadha muran badan dhalisa, laakiin ugu dambeyntii haatan waxaa laisku raacay sidii shabakadaha kala duwan ku daawacan inay dhalatay 13-kii Juun sanadii 1992-dii. Waxay ka dhigan tahay marka muranka ugu horey dhexda ka gashay waxay tahay gabadhan ayadaa kala hadashay oo laba da oo kala duwana sheegatay, muuqaalo kala duwan oo haatan duuban oo official la heli karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, muranada kale dhexda ka gashay waxaa qeybka aan soo qaadan karnaa Disha Patani waxay dabcan ka mid tahay jilayaasha Bollywoodka aad iyo aadka lagu xiray dhanka social media. Sidaa darteed waxay garab istaagtay abaabulka dabcan loo yaqaano Black Lives Matter oo lagu garab istaaga dadka madowga dhibaatada loo geystay ee midnimada u baahanya madowga iyo cunsuriyadda in laga dhaafo. Kiiskan ama sheekadan waxay soo bilowday sanadkii hore. Waxaan ogay ninkii madowga Mareykanka ah lagu dilay. Disha Patani markay social media dabcan ku garab istaagtay ololaha Black Lives Matter, gabadhan waxay la kulantay dhaliil xoogan oo ku aadan inay ka mid tahay atirishooyinka xayeysiiyo kareemka ama dabcan daawada laisku cadeeyo, sidoo kale tan ay ka mid tahay shakhsiyaadka iscadeeya. Marka waxaa la Disha Patani, adiga midabka madowga ka cararaysa, sidee dabcan ugu doodi kartaa xuquuqda ka maqan dadka madowga ama cunsuriyadda lagu hayo? Taasoo muran badan dhalisay. Gabadhan dabcan aad iyo aad loogu weeraray social media. Waxaa la marka koowaad iska dhaaf xayeysiinta u sameynaysa daawada ama kareemka laisku cadeeyo. Sidoo kalena waxaa la adigan iska dhaaf kareem kala duwan adeegsi dabcan jirka ugu cadaada. Marka Disha Patani murankaas dhexda ka gashay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, muranka saddexaad ee u diiwaan gashan Disha Patani dhexdeena ka gashay wuxuu dhacay 2-dii bishan Juun. Waa idin la wadaagna, waa arrin ku aadaneed ayada iyo saaxiibka Tiger Shroff oo banaanka soo aadeen, dabcan soo kala jebiyeen shuruucda COVID-19, xilli dabcan iyadoo haatan Bombay ka jira bandow ee dhacday xilli habeen waqti inay wada qaataan oo ay banaanka dabcan kusoo wada cuntayaan, kadibna dabcan xoogaa banaanka socsocdeen xilli bandow uu jiray. Saa darteed waxaa dhacday Tiger Shroff iyo Disha Patani in booliska ay soo eedeeyeen, sidoo kaleetana dacwad lagu soo ogay, ganax culus atrishan la duldhigay. Marka waxaa u diiwaan gashan xidigtan saddexda muran oo kala duwan ayaa dabcan u diiwaan gashan. Haddii aan fiirin gabadha nolosheeda gaarka ee weli ma aysan guursanin, laakiin haatan waxay saaxiibo yihiin ninka lagu magacaabo Tiger Shroff.
Oo dabcan tan iyo markii ay Bollywood kusoo biirtay wixii ka dambeeyay sanadii 2018 ilaa iminka aad iyo aad isugu fiican. Waxayna isku fahmeen filimkii dabcan Baaghi 2 ka hor intaysan sameynin. Waxay kasoo wada muuqdeen hal hees video muuqaal ahay oo lagu magacaabay Fikri. Heeskaas markay wada sameeyeen kadibna waxay noqdeen lamaan aad iyo aad isku fahmeen. Weliba haatan ayadoo sanad gurida Disha Patani ay tahay, waxaa dhacay Disha Patani in xaflad loogu dhigay guriga Tiger Shroff oo ay Tiger Shroff iyo qoyskiisa waqti la qaadatay. Muuqaalo kala duwanna social media lasoo bandhigay ayada iyo Tiger Shroff oo dance wada sameynaya. Marka saaxiibkeed ama lamaankeed haatan ay ku leedahay Bollywoodka ama nolosha uqaaska waa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, oo asigan ah atoore caan oo Bollywood ka tirsan oo xidig weyn laga dambeeyo. Haddii aan firno Disha Patani qoyskii kasoo jeedo, aabaheed waxaa lagu magacaabaa Jagdish Singh Patani, waa dabcan taliyo ka tirsan ciidanka booliska Hindiya. Sidoo kale hooyada dabcan waxaa la sheegay inay tahay maamo dhanka caafimaad ka shaqeyso. Walaasheed ka weyn oo lagu magacaabo Khushbu Patani ayadana waxay ka tirsan tahay ciidamada Hindiya, gaar ahaan kuwa militariga. Aan sii wadna macluumaad kale xidigtan laga diiwaangelin lahaa haatan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah gabadhan dabcan atoorayaasha ee taageerta waxaa ugu horey Jackie Chan oo ay aad aad u jeceshahay. Weliba waxay la sameysay filimkii ah Kung Fu Yoga oo sanadii 2017 la daawaday, filimkaas Chineska ahay. Waxaa kaloo ku jira actarka caanka ee Sonu Sood, wuxuuna dabcan kasoo xareeyay China lacaga waali ee waqtigaas, oo wuxuu haatan kamid yahay aflaanta Chineska sameeyeen kuwooda taariikh ahaan lacagaha ugu badan soo xareeyay. Disha Patani waxay tiraaday: "Waa riyo ii rumowday in Jackie Chan shaashada aan kala soo muuqday." Sidoo kale markii la fiiriyo atirishada ee taageerta waa xidigta caanka ee laga dambeeya Rekha. Dhinaca super heroyaasha waxay jeceshahay doorka Hulk ayay jeceshahay. Aflaanta markii aan fiirnay xiisas waxaa kamid ah filimka taxanaha Avengers oo iska leedahay shirkadda Marvel, iyo waxay kaloo dabcan jeceshahay daawashada filimka lagu magacaabo Mughal-e-Azam oo superstar Dilip Kumar sameeyo bersamaadkii la daawaday, kana mid a aflaanta Hindi ugu weyn taariikh ahaan ay sameeyeen. Sidoo kale waxyaabaha kale Disha Patani kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah gabadhan waxay jeceshahay dalxiis inay u aado dhankaasi Maldives, waa jasiiradda caanka ee marar kala duwanna ayadii saaxiibka Tiger Shroff ayaa dabcan u aadeen dalxiis ahaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka Disha Patani lacagaha aflaanta ku sameysa haatan waxay u dhexeysaa 2 karoor ilaa 5 karoor, waa lacag u dhimata daawadayaasha qiimada 500,000 ilaa 800,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii aan firna hantida gabadhan ay haysto, waxaa lagu sheegay qiyaas ahaan inay tahay sanadkan 2021 12 milyan oo doolarka Mareykanka, sida ay shaacisay shabakada caanka ee Forbes ee looga dambeeya inay soo bandhigaan shakhsiyaadka caanka hantiyada kala duwan ay haystaan. Haddii aan sii fiirino waxyaabaha kale Disha Patani laga daabacayo soo qaadan karno, xidigtan dabcan sigaar miyay cabtaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan qamriga alcohol inaysan cabin. Dhinaca kale daawadayaasha qama, Disha Patani markii ay yareed waxay jecleed inay noqoto duuliye ka tirsan ciidamada militariga Hindiya, gaar ahaan kuwa cirka ayaa jecleed, laakiin ma aysan u suurtagelin oo engineering ayay baratay. Ugu dambeyntii shaqada engineeringkana ma aysan ku shaqaysanin oo Bollywoodka waxay kusoo gashay atirishnimo iyo dhanka modelka ayay caan ku tahay. Sidoo kale waxyaabaha kale Disha Patani kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqda daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan dabcan waxay sameysay ilaa iminka ama ay la shaqeysa shirkadaha ugu caansan Hindiya, waxayna fan kusoo gashay Telugu, kadib Bollywoodka aqoonsi ku heshay. Sidoo kale dabcan waxay sameysay film Chinese ah oo sanadii 2017 la sameysay actarka caanka laga dambeeya superstarka ee Jackie Chan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna gabadhan waxaa qayb ka ah ilaa iminka waxay sameysay filmo kooban. Filmadaas kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan u diiwaan gashay dhanka Bollywoodka markii aan firino, waxay kusoo caanbaxday filimkii MS Dhoni oo 2016 la daawado, hit u noqday. Filimkeedii labaad waa Baaghi 2 oo ay la sameysay Tiger Shroff, kaasoo blockbuster noqday. Filimkeedii saddexaad waa Bharat oo ay la sameysay Salman Khan, asna wuxuu noqday filim guuleysto semi hit ah. Filimkeedii afraad waa Malang oo ay la sameysay Aditya Roy Kapoor, wuxuu ka noqday filim ganacsi ahaan guuldareysto, below average ah. Filimkeeda ugu dambeeya shanaadna waa filimka lagu magacaabo Radhe Your Most Wanted Bhai oo soo baxay sanadkan, gaar ahaan 13-kii bishii May, toddobaadkii Ciidulfidriga. Filimkaas OTT-ga laga daawaday internetka oo tiyaatar lama saaray, marka qiimeyn gaara mala filimka Radhe oo lagu qiimeyn kara natiijada tiyaatarka box office haddii uu noqon lahaa filim guuleystay ama filim guuldareystay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna gabadhan waxaa qeybka waxay ahayd dooqa koowaad filimkii Baaghi oo dabcan la daawado sanadii 2016, laakiin filimkaas ugu dambeyntii waxaa kala wareegtay xidigta caanka Shraddha Kapoor, kaasi oo noqday hit weyn. Sidaa darteed waxaa dhacday qeybtii labaad filimkii Baaghi in atrishkooda kaga dhigay dabcan Sajid Nadiadwala oo taxanahan iskale, waana arrin ka caawis Disha Patani inay Bollywoodka saldhigato, maadaama filimkii Baaghi 2 dabcan u noqday filim blockbuster eh dad badanna ay arkeen jilliinka gabadhan ay leedahay. Marka Disha Patani dooq koowaad filimkii Baaghi eed ma aysan u suurtagelin, balse Baaghi 2 ayaa dabcan nasiib u yeelatay inay la sameyso saaxiibkeed lagu magacaabo Tiger Shroff. Ugu dambeyn.
Intii daawadayaasha qanbad waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Disha Patani waxaa qeybka haatan u diiwaan gashan markii dabcan la sameynaysa Jackie Chan, superstarka caanka filimka lagu magacaabo Kung Fu Yoga oo sanadii 2017 la daawaday. Jackie Chan wuxuu ka helay gabadhan sida dabcan u firfircoontahay dhanka fitnesska, jirdhiskeeda iyo sidoo kale qaabkii ugu wanaagsan tahay dagaalka lugta iyo gacanta ee loo yaqaano karatega. Saa darteed Jackie Chan wuxuu hadiyad ahaan u siiyey Disha Patani jaakad asiguu iska leeyahay, si weyn ugu faraxday maadaama superstarkii taageeraha u tahay jiliinkeeda xirfadeeda uu ka helay, sidoo kalena hadiyad ahaan u siiyey jaakadiisa. Ugu dambeyntii daawadayash qamada, qodob kale aan kusii diran macluumaadka Disha Patani waxay tahay gabadhan markii la fiiriyo shakhsiyaadka Bollywoodka ee saaxiib kala tahay dhanka gabdhaha, waxay aad aad isugu dhow yihiin ama saaxiibo dhow yihiin gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi oo looga haray dhanka daansiga aflaanta inay ku muujiso. Marka halka saaxiibay qaaliga ee Bollywood ku leedahay Disha Patani waxay sheegtay inay tahay gabadha caanka Nora Fatehi oo ay dabcan xirfad ahaan isku mid ka yihiin markay noqoto dhanka daansiga, aflaanta doorar kala duwan ay ka qaataan. Guud ahaana barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan si gaara kaga hadlayn atirashada caanka ee Disha Patani intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fiirkeena ka dhiibt macluumaadka in kala wadaanay xidigtan caanka ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.